Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta oo ay ahayd maalintiisii afraad magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku soo bandhigay cududiisa taageere ee uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Kii uu soo gaadhay wafdiga uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, waxaa dadkii halkaasi ku sugnaa ay ku soo dhoweeyeen ereyadani. Munaasibadani oo kulmisay haldoorka siyaasadda ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxaa goobtaasi ku sugnaa wasiirro hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii Udub, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, murashaxa xisbiga Kulmiye. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil iyo welibana xildhibaan Saleebaan Cali Khayre oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ku soo biiray xisbiga muxaafidka ah Kulmiye, isagoo hore uga tirsanaan jiray xisbiga UCID.
Ayay u abaalcelinayaan ninaan waxba nagu lahaynin, waxba naga sugin baan leeyahay oo aan waxba naga sarin. Codkeenna soo siin mayno Muuse Biixi, soo Kulmiye malihin, soo maynu ciidin, sooma faraxsanin. Waxaan idin leeyahay, ku hubsada maalinta codka la bixinayo sanduuqa, ku hubsada Kulmiye. Berbera Kulmiye uu soo baxayaa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba, inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo, inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa ninkii wax qabanaya iyo ninkii aan waxba qabanaynin waa inoo kala calaamadsan yihiin. Soo Muuse Biixi ma raacno?
Reer Berberaanay, Muusena waa reer Berbera, idina reer Berberaatiin. War mali reer Berberaanaynu ku diidnaa? Soo maaha inaynu inagu uga horreyno dadka? Halkan waa halkii ina Cigaal khaliifay.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida ballaadhan ee qiimaha leh ee isugu soo baxdeen saaka ee aa u tusteen musharaxiinna Muuse Biixi inaad taageersan tihiin, codkana diyaar ula tihiin.
Maanta farta Berbera waa la eeganayaa. In badan baa layna dooranayey, in badan baa siyaasiyiin reer Saaxil ay doonayay. Codka reer Saaxil waxaan idin leeyahay, muujiya oo Muuse Biixi ku doorta. Soo ku dooran maysaan? Soo ku dooran maysaan?
Waxaan idin leeyahay, waxaad joogtaan magaaladii xundhurta u ahayd dhaqaalaha soo socda ee Somaliland, magaaladii xundhurta u ahayd. Marka halkan mustaqbal weyn baa yaalla, mustaqbal weyn oo aad ku farxi doontaan baa yaalla.
Waa cod aynay Somaliland ku badbaadinayno adeeg, waa cod aan Somaliland ku badbaadinayno. Waxaynoo ballana maalinta codaynta inaanad wada joogtaan oo codka Muuse Biixi ugu ridaan oo
Qarannimaynu wax ku noqon karraa iyo dowlad adag.
Maalinta maalintaa xigta ee uu soo kula Muuse Biixi halkan isagoo madaxweynaha baynu soo dhaweynaa, insha Allah.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waa idinka mahadnaqaynaa cadceeddaad taagan tihiin, taageerada waannu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadka maanta hadal badan odhan maayo, waa noo guddoon cududda iyo taageeradaasi. Berbere iyo Saaxil rag loo dardaaraya ma nihin oo waxay tabanaysa loo sheegayo ama gara waayayo waxay ku wanaagsanaanayso. Waxaan ku
Iminkana waxaa noogu wareejin doonaa wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Dhagacadde.